Horta ii yeelaysaa.
Dhegayso, dadkan hortooda ha igu ceebeen. Aniga ninkaagaana labada nin naga dhexdaa sheekadan.
Maxaad tiri? Dadkan hortooda ha igu ceebeynin. Anigaba dadka hortooda iguma fadeexaysan. Anigana waan ku hadlayaa. Ma ku hadli kari miya? Naag inta uu ninkeeda silciyo in ka badan ayaad isilcisay aniga. Markaasaad i leedahay ninkaaga ayaan ahay. Hal bil ma aadan iga maqnayn, weliba hal sano ma aha. 7 sano oo kaamil ayaad iga maqnayd, weliba adigoo la socdo naag sharci dara ah aadan qabin ayaad la socotay. Waxaadna i tiri lacag ayaan soo tabcayaa. 7 sano ayaad iga maqnayd. Xaaladda aan ku noolahay ma ku fikirta marnaba inaad ogaato adiga? Haddaan maanta aan noolahay, aniga waxaan u noolahay wiilkayga. Adiid ayaa calooshayda ku jiray. Haa, wiilkeena ayaa calooshayda ku jiray. Maanta waa maalintii kuugu horreysay oo wiilkaaga adiga aabba ku dhaho. Adigana maxaad samaysay? Meeshii aad habka siin lahayd, Raaj ayaad aflagaadaysay. Waa wiilkii oo isaga dartiisa adiga aabba uu kuugu dhahay ayaad aflagaadaysay. Adigana maxaad samaysay? Dadka aniga i sharfay ayaad aflagaadaysay. Weliba dadkan ma taqaanaa? Wiilkaagii anigaba waa dadka cidlada naga saaray ayaad aflagaadaysay. Dadkaas ayaad aflagaadaysay. Nin xun ayaa tahay.
Laakiin aniga hadda waxaan hayaa lacag nagu filan saddexdaynaba oo nolosheenna ku filan ayaan soo taabay.
Ma ogtahay 7dii sano aad adiga igaga maqnayd, haddii aan doono waxaan tabci kara 700 oo sano lacag adiga aad ku noolaan kartid. Laakiinse aniga sharafkayga iyo sumcaddayda ayaan intaasoo dhanba ilaalsanayay.
Alxaasil, waxaas ka gudubo, soo baxay raac.
Soo baxay raaca? Ma ku raaca? Adiga su'aashayda oo keliya iiga jawaab. Anigoo naagtaada ah, haddii aan 7 sano kaa maqnaan lahaa, aan kuu soo noqdo, weji fur miyaad igu soo dhaweyn lahayd? 7 saacadood haddii aan nin shisheeye ah aan la joogi lahaa aniga, adiga maxaad igu samayn lahayd? Ii jawaab no. Weliba dadka hortooda maxaad la aamusan tahay? Aniga hadda kuu jawaabayo. Adiga waxaad samayn lahayd, aniga waad igu soo bood lahayd, waadna ceejin lahayd. Inqaabtaas aniga amara, adiga maxaa kuu diiday? Haa, adiga ninkaygaa tahay, soo maaha? Sharcigan naagaha keliyaa qabanayo oo ragga qabanaynin, aniga waan ka soo horjeedaa. Hadda kadibna waxaan rabaa inaan ka tallaabsado. Aniga bini aadan ayaan ahay. Sida bini aadanka oo kale inaan u noolaado ayaan jeclahay. Waxaan jeclaadan xaq waxaan u leeyahay inaan helo weliba qof i jecel, inaan raadsado oon daqiiqadii moogaan karin. Maanta dadka hortooda waxaan ka caddaynayaa Raaj inaan jeclahay aniga, weliba isagoo og inaan Aditya hooyadiis ahay ayuu gacmo furan igu soo dhoweeyey. Weligay kaama tegay, Raaj.
Raaj, aniga markaan baxayay reerkayga waan burburiyey, balse waxaan kaa codsanaya adiga inaadna reerkaaga burburin.
Raaj, aniga.
Daawade, haddaad inuu dareen leedo wax dareentay, muuqaalka like garee, videogana share garee, channelkana subscribe saar.